Sal allahuma sal wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha labaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu yahay 1045/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin 12 eedeysane oo ay matelayaan ama difaacayaan qareennada maxkamadda horteeda fadhiya, kuwaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne iyo musuq maasuq iyo been abuur documenti. Taariikhdu markay aheeday 31-kii bishii koowaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa soo gaaray eed wax ka bedel uu soo bedelay waafaqsanna qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xafiiska xeerlaaliyaha guud, taasoo maxkamadda horteeda taalla, eeddii horena wax looga soo bedelay. Sidaa darteed eeddan waxaa ku eedeysan ama eedeysanayaal ka ah 12 eedeysane oo ah kuwa qareennada maxkamadda horteeda jooga ay difaacayaan. Sidaa darteeda, sida uu jidaynayo qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, haddii xafiiska xeerlaalyaha guud eedda wax kabedel ku sameeyo, maxkamadduna ay ka aqbasho eeddaas wax kabeddelkeeda, waxaa waajib noqonaysaa in eedda loo sii akhriyo mar labaad eedeysanayaasha, taasoo oo habraaca ku xusan qodobka 111 uu farayo. Sidaa darteeda maxkamaddu mar labaad waxay u akhri doontaa eedda eedeysanayaashii xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey eedda musuq maasuqa ah, si waafaqsan xeerka wax kabeddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeer 84. Maxkamaddu waxay jawaabta u qori doontaa inay ku jawaabeen inaynan dembi gelin ama eedeysanayaasha eedda xafiiska xeerlaalinta usoo jeediyey aana gelin. Kadibna waxaa bilaabo doona habraacyada ku xusan qodobada ka dambeeya oo maxkamaddu fari doonto. Maxkamaddu waxay eedda u akhrinaysaa eedeysanaha ugu horeeya oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ina Madiine Maxamed Nuur, dhashay 12-kii bishii tobanaad 1985-tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana agaasimihii guud ee hore ee hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koobaad ee eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxa uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega bixinta baasaboorada iyo adeega fiisa kordhinta dalku joogga gobollada. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $3,540,118, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021-kii. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud u soo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah eedda koowaad ee ku xusan 241 faqradiisa koowaad oo ah xatooyo xoolo dadweyne, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldambiyeedka xafiiska xeerlaalinta uu soo eedeeyey ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka u soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la-aan waajibaad iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxa uu si ulakac ah u dayacay islamarkaana uu dib u dhigay qabashada howl rasmi ah, taas oo musuq iyo wax isdabamarin ka socotay waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalkii jinsiyadda.
Oo uu mas-uul ka ahay sargaal oo uu ka ahaa sargaal idman, taas oo ay waajib ku ahayd in uu ilaaliyo, kormeero mar walba. Dayacaadaas iyo mas-uuliyad darradaas uu sameeyey waxaa ka dhashay musuq maasuq hantida dowladda ah, taas oo gaaraysa lacagteedu ay gaarayso $4,345,940. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee ah midda ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uunan gelin faldembiyeedkaas xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey. Eedda saddexaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa uu laaluushay sargaal u xil saarnaa baarista hay-adda socdaalkii jinsiyadda, sargaalkaas oo ka tirsanaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, asiga oo u fududeeyey in la siiyo qandaraas shirkad gaar loo leeyahay, asiga oo isticmaalay magaca shirkadda iyo awoodda xafiiska, sharciyadda iyo awoodda xafiiska dowladeed ee uu joogay, si aan loo helin faldembiyeedyada maaliyadeed ee ka dhex jiray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Taariikhda dembigu dhacay waa 6-dii bishii 11aad 2027-ka, 2017-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, eedaasoo ku xusan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah in uu laaluush bixiyey si uu uga baaqsado amba aan loo baarin hay-adda ee musuq maasuqa ka socday. Eedaas xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey maxkamaddu waxay u diiwaan gelisay inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda afaraad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lamber 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa oo ee ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmad sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega bixinta baasaboorada iyo adeega fiisa kordhinta dalku jooga ee gobollada ee uu sargaalka idman ka ahaay, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedyo kale oo ah dembiga ku xusan 241 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2018-kii ilaa 31-dii bishii tobanaad 2021-kii. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey ee ah eedda afaraad ee uu u soo jeediyey eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee xeerka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay in uuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha labaad Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul, ina Xabiibo Cali Xasan, dhashay 12-kii bishii 12aad 1988-dii, ku dhashay Kenya, ahaana agaasimihii guud ee hore ee hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul.
Waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas'uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan ka soo xeroon jiray adeega bixinta baasaboorada iyo adeega fiisa kordhinta dalku joogga gobollada. Hantida oo xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $1,845,044, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa hay-adda socdaalkii jinsiyadda. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii bishii tobanaad 2021-kii ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud eedeysanaha labaad oo ah Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul ee ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71, maxkamaddu waxay u qoraysaa ama u diiwaangelinaysaa inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la'aan waajibaad iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-tii bishii 12aad 2019-kii ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca u dayacay islamarkaana uu dib u dhigay qabashada howl rasmi ah, taas oo ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka socotay waaxda ajaanibta ee hadda socdaalkii jinsiyadda oo uu ka mid oo uu ka ahaa sargaal idman, taas oo ay waajib ku ahayd inuu ilaaliyo kormeero mar walba. Dayacaad iyo mas-uuliyad darrada aad uu sameeyeyna ay ka dhalatay in la lunsado lacag dhan $3,499,980. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhac waa 31-kii bishii tobanaad 2021 ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad ay u soo jeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ee ku xusan qodobka 255 iyo qodobka 12aad 46aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedeysanahaas uga jawaabay in uuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka, sharciga oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada oo lala aqriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ka mid ah lacagtaas oo ka lunsaday, ka xaday, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga ee gobollada iyo adeega bixinta baasaboorada ee uu sargaalka idmanka ahaa, asiga oo falkaas uu sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah midka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalintu u soo jeediyey eedeysanaha labaad oo ah Cabduqaadir Cilmi Cali ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xarafkiisa faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eeddaas uga jawaabay in uuna gelin.
Kiiskaana waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii bishii tobanaad 2021-ka ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedeysanaha saddexaad, Cusmaan Xasan Cosoble, ina Ceeblo Raage Cawaale, dhashay 1-dii bishii koowaad 1965-tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana ku-xigeenkii hore ee agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha saddexaad Cusmaan Xasan Cosoble waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembiye isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca uu kacay uga qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti dowladeed, dakhligaas oo ah kan ka soo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorada gobollada. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $408,211, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhiban ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa hay'adda socdaalka jinsiyadda. Taariikhda dembigu dhacay waa 7-dii bishii koowaad 2021 ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud u soo jeediyey eedeysanaha saddexaad oo ah Cusmaan Xasan Cosoble, eeddaas oo ah midda ku xusan qodobka 241 faqrihiisa koowaad oo lala akhriya qodobka 71 oo ah inuu xatooyo xoolo dadweyne galay, hanti dowladeedna uu lunsaday, hantida lagu soo eedeynay ay tahay $408,211. Eeddaas loo soo jeediyey maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha saddexaad Cusmaan Xasan Cosoble waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga iyo lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asigoo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatira isticmaala ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga gobollada, asiga oo ficilka u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah midka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Taariikhda dembigu dhacay waa 7-dii bishii koowaad 2021 ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha saddexaad oo ah eeddii labaad oo ah midda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad oo lala akhriya qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu eedeysano uga jawaabay inuuna falkaas gelin. Eedeysanaha afaraad, Jacfar Maxamed Axmed, ina Saalaxo Axmed Xayle, dhashay 10-kii bishii tobanaad 1972-dii, ku dhashay Jowhar, ahaana agaasimihii guud ee hore ee waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee Jacfar Maxamed Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedeysane Jacfar Maxamed Axmed eedda ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la'aan waajibaad iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqridiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 socona baxa 25-ka bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxa uu si ula kac ah u dayacay islamarkaana uu dib u dhigay qabashada howl rasmi ah, taas oo ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin ku socday dakhliga dowladda kasoo xeroon jiray kasoo wax isdabamarin ka socday Dakhliga ka soo xerooda adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada oo uu ka ahay sargaal idman, taas oo ay waajib ku ahayd in uu la soo wadaago, in uu kormeero mar walba. Dayacaaddaas oo mas-uuliyad darradaas uu ka sameeyey ay ka dhalatay in la lunsado lacag dhan $20,932,570. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa 20-kii bishii afaraad 2023. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud u soo jeediyey ama ku soo eedeeyey Jacfar Maxamed Axmed oo ah eedda ku xusan qodobka 255 oo lala akhriyey iyo qodobada kale ah 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay eeddaas xafiisku soo jeediyey in uunan gelin. Eedeysanaha shanaad, Cabdikaafi Xasan Maxamed, ina Raabiyo Axmed Xasan, dhashay 21-kii bishii 12aad 1988-dii, ku dhashay Gaalkacyo, ahaana agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha shanaad Cabdikaafi Xasan Maxamed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaran kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku taklifal hanti iyo dakhli dowladeed, dakhligaas oo ah kan ka soo xiroon jiray adeega bixinta baasaboorada. Hantida uu ka xereynteeda ka qayb hantida oo xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $4,976,951, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha si gaara. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-da bishii koowaad 2018 ilaa 30-ka bishii lixaad 2023-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo jeediyey eedeysanaha shanaad Cabdikaafi Xasan Maxamed ee ah eedda ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taas oo ah inuu xatooyo xoolo dadweyne ku kacay, hantida uu wax ka lunsadana ay gaarayso $4,976,951. Eeddaas xafiisku usoo jeediyey maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha shanaad Cabdikaafi Xasan Maxamed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaran kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega bixinta baasaboorada, asiga oo falka uu sameeyey si uu u qariyo faldimbeedka kale ee ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Taariikhda dembigu dhaca waa 1-dii bishii koowaad 2018-kii ilaa 30-ka bishii lixaad 2023-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo jeediyey eedeysanaha shanaad oo ah eeddii labaad uu usoo jeediyo ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedeysano uga jawaabay in uusan faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ina Xaawo Sheekh Cusmaan, dhashay 4-tii bishii saddexaad 1984-tii, ku dhashay Muqdisho, Ahaana agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaran kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed, dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay waxay ay dhan tahay $6,858,220, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 29-kii bishii afraad 2018-kii ilaa 7-dii bishii shanaad 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo jeediyey eedeysanaha lixaad oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna eedda koowaad ee xafiiska usoo jeediyo, taas oo ah midda ku xusan qodobka 241 lala akhriyo qodobka 71 oo ah inuu xatooyo xoolo dadweyne ka qayb qaatay, lacagtaas oo xatooyadeeda ka qayb qaatana ay dhan tahay $6,858,220. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu uga jawaabay in uusan faldembiyeedkaas gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 366 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee isla Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuurid dukumenti dowladeed, dukumentigaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee dowladda, taas oo kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo uu shaqo wadaagta la ahay, una sameeyeen si ay uga faa'iidaystaan ama ugu lunsadaan dakhli dowladeed, dakhli dowladda uga soo xiran jiray fiisa kordhinta. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 29-ka bishii afraad 2018 ilaa 7-dii bishii shanaad 2022-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo jeediyey eedeysanaha lixaad oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle ee ah eedda ku xusan qodobka 366 lala akhriyay qodobka 71 oo ah been abuuris dukumenti dowladeed. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eeddaas inuu uga jawaabay in uusan gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey qodobka 360 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca u adeegsaday shaabad dowladeed oo been abuur ah, shaabadaas oo ah tan wasaaradda maaliyadda ee lacag qabashada, asiga oo shaabadda been abuurka ah ku bixiyey fiisa kordhin una adeegsaday si uu uga lunsado dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta. Kiiskaa waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaco 29-ka bishii afraad 2018 ilaa 7-dii bishii shanaad 2022-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalintu usoo jeediyey eedeysanaha lixaad ee ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna eedda ku xusan qodobka 360 la akhriya qodobka 71 ee isla Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo ah isticmaalid shaabad been abuur ah. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu uga jawaabay in uuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda afraad ee eedeysanaha lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey qodobka labaad faqrigiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-ka bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqrigiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalo ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga.
Asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah midka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 29-kii bishii afraad 2018-kii ilaa 7-dii bishii shanaad 2022-ka. Eedda lixaad, eedda afraad ee eedeysanaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo isla qodobka 28aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanuhu inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha toddobaad Abuukar Xasan Aadan ina Safiyo Maxamed Xasan, dhashay 1-dii bishii koowaad 1990-kii, ku dhashay Diinsoor, ahaana sarkaal ka tirsan waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, haddana maqano ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha toddobaad Abuukar Xasan Aadan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku eedeynayaa qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si kas ah ugu kacay faldembiyeed musuq maasuq ah, asiga oo sameeyey fal khilaafsan mas-uuliyadda shaqadiisa iyo gudashada waajibaadkiisa, falkaas uu sameeyeyna ku helay faa'iido lacageed naftiisa ugu helay. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo jeediyey eedeysanaha toddobaad ee ah Abuukar Xasan Aadan ee ah eedda ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad oo ah in uu ku kacay faldembiyeed musuq maasuq ah. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanuhu inuu eeddaas xafiiska xeerlaalintu usoo jeediyey ee ku xusan qodobka 246 faqrada koowaad oo uga jawaabay in uunan gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha toddobaad Abuukar Xasan Aadan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka, sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee safaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, isigoo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag sifo sharci darro ah uu ku helay, asiga oo falkaas uga faa'iidaystay si uu ugu qariyo faldembiyeed kale oo ah kan ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedeysanaha toddobaad ee ah Abuukar Xasan Aadan ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Nageye ina Maryan Muuse Xuseen, dhashay 17-kii bishii tobanaad 1993-dii, ku dhashay degmada Boorame, ahna sarkaal ka tirsanaa waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana maqan ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Nageeye waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 246 faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si kas ah ugu kacay faldembiyeed musuq maasuq ah, asiga oo sameeyey fal khilaafsan mas-uuliyadda Shaqadiisa iyo gudashada waajibaadkiisa, falkaas oo uu u sameeyey si uu u helo faa'iido lacageed naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa 22-kii bishii lixaad 2022-ka. Eedda koowaad ee eedeysanaha sideedaad oo ah eedda ku xusan 246 xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas inuuna gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha sideedaad, Maxamed Xuseen Nageeye, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, isagoo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah midka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa 22-kii bishii lixaad 2022-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey eedeysane Maxamed Xuseen Nageye oo ah eedda ku xusan qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta oo lala sii akhriyey qodobka 39aad faqriyihiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabo eedeysanuhu inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Ibraahim Axmed. Maxamed Ibraahim Axmed ina Sahre Xuseen Cumar, dhashay 12-kii bishii labaad 1990-kii, ku dhashay Kenya, ahna sarkaal ka tirsan waaxda ICT da ee hayadda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Ibraahim Axmed, eedda koowaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud u soo jeediyey waa eedda ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si kas ah ugu kacay fal dembiyeed musuq maasuq ah, asiga oo sameeyey fal khilaafsan mas-uuliyadda shaqadiisa iyo gudashada waajibaadkiisa, falkaas oo uu u sameeyey si uu uga helo amba uga sameeyo ugu sameeyo naftiisa ama uga faa'iido. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhaca 14-kii bishii sideedaad 2022-kii ilaa 20-kii bishii afraad 2023-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku usoo jeediyey eedeysane Maxamed Ibraahim Axmed ee ah eedda ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu uga jawaabay in faldembiyeedkaas uuna gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Ibraahim Axmed, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga iyo lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asigoo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raad tiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, asigoo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ku xusan qodobka 246 faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhaca 14-kii bishii sideedaad 2022-kii ilaa 20-kii bishii afraad 2023-ka.
Eedda labaad ee xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeeyey eedeysanaha sagaalaad oo ah Maxamed Ibraahim Axmed, eeddaas oo ah midda ku xusan qodobka labaad faqrihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqrihiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eeddaas maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedeysanuhu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus Saabey. Eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus Saabey. Eedda koowaad ee eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyay qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed, dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega ruqsadda shaqaalaha shisheeye. Hantida uu xatooyadeeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $20,932,570, isiga oo hantidaas uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay 8-dii bishii saddexaad 2018 ilaa 20-kii bishii afraad 2023-ka. Eedeysanaha tobanaad eedda uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo ah eedda koowaad waa eedda ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71aad oo ah sifaalaha oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey in uu sameeyey xatooyo xoolo dadweyne, taas oo lacagta uu xaday ay gaarayso ama ka qayb qaata xatooyadeeda $20,932,570. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabo eedeysanuhu inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka, sharciga kahortaga iyo lacag dhaqidda, sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee safaaraha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmo sharci darro ah, asiga oo helay, asiga oo haystay, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu sifo sharci darro ah ku helay, asiga oo falkaas uga u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah kan ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-ka ilaa 20-kii bishii afraad 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha tobanaad uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey oo eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad oo ah sharciga kahortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu eedda xafiiska xeerlaalintu ee u soo jeediyey oo uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin.
Eedeysanaha 11aad Cabdulaahi Daahir Wehliye, ina Ubax Cabdi Cali, dhashay 11kii bishii 11aad 1988dii, ku dhashay degmada Beledweyne, ahaana fuliye qasnajigii laanta bangiga dhexe ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha 11aad waxaa xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lusasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed, dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siiyo shaqaalaha shisheeye. Hantida oo xatooyadeeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $89,792,790, asiga oo hantida uu ka xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaco waa 8da bishii saddexaad 2018kii ilaa 18kii bishii labaad 2023ka. Eedda koowaad ee xafiiska xeerlaalintu usoo jeediyey eedeysanaha 11aad Cabdulaahi Daahir Wehliye oo ah eedda ku xusan 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu eedeysanahaas uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey. Eedda labaad ee eedeysanaha 11aad Cabdulaahi Daahir Wehliye waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmi sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raad tiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siiyo shaqaalaha shisheeye, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah midka kan ku xusan 241 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8dii bishii saddexaad 2018kii ilaa 18kii bishii labaad 2023ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeya eedeysanaha 11aad oo ah Cabdulaahi Daahir Wehliye, eeddaas oo ah midda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad oo lala akhriyay qodobka ee sharciga ka hortagga iyo lacag dhaqidda oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha 12aad Cabdalla Maxamed Axmed, ina Sahro Khaliif Xirse, dhashay 3dii bishii 12aad 1990kii, ku dhashay magaalada Muqdisho, ahaa agaasimihii hore ee waaxda ICT da ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha 12aad Cabdalla Maxamed Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si kas ah uga tegay, sababtoo ah wuxuu si kas ah uga tegay, u diiday, dibna u dhigay qabashada shaqada xilka xafiiskiisa iyo gudashada waajibaadkiisa oo ahayd in uu baaro soona gudbiyo xatooyo xoolo dadweyne ee ka jirtay hay'adda uu baaristeeda u xil saarnaa, wakiilkana uga ahaa hantidhowraha guud ee qaranka, asiga oo toos taas beddelkeeda qaatay laaluush, faa'iidana uga helay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibankaha qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii bishii 11aad 2017kii.
Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud u soo jeediyey eedeysane Cabdalla Maxamed Axmed ee ah eedda ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu ka gaabiyey inuu soo gudbiyo ama xafiis uu baaristiisa waajib ka saarnaa uuna baaristii uu waajibka ku saarneeda uunan soo gudbinin, laaluushna uu qaatay. Eeddaas xafiiska xeerlaalintu u soo jeediyey eedeysanaha 12aad, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuunan faldembiyeedkaas inuu uga jawaabay inuuna gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha 12aad Cabdalle Maxamed Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa uu si ula kac ah u dayacay isla markaana aad dib ugu dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedyada ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay waajib ku ahayd in uu kasoo warbixiyo muddadii uu baaraha ka ahaa hay-adda, wakiilkana uga ahay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 1dii bishii koowaad 2018-kii ilaa 30kii bishii Juun 2023-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo jeediyey oo ah eedda labaad eedeysanaha Cabdalla Maxamed Axmed ee ah eedda ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee xeerka ciqaabta, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha 12aad Cabdalla Maxamed Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku eedeynayaa qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyey qodobka 39aad faqriyihiisa koowaad xarafkiisa ba ee ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa uu galay dembi hodmo sharci darro ah, asigoo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ka helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorada, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah kan ku xusan qodobka 246 faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 6dii bishii 11aad 2017-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka usoo jeediyay eedeysanaha 12aad oo ah Cabdalle Maxamed Axmed ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada, oo lala akhriyo qodobka 39aad faqriyihiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, maxkamaddu waxa ay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu eedda xafiiska xeerlaalintu u soo jeediyey oo uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Halkaas maxkamaddu waxay ku soo idleynaysaa akhrintii ay u akhrinaysay eedeysanayaasha 12-ka eedeysana ah oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku dacwaddan maxkamadda horteeda taalla uu ku soo eedeeyey, eeddii oo u soo jeediyey si waafaqsan qodobka 71 uu usoo jeediyey, maxkamadduna si waafaqsan qodobka 103 wax ka beddelkii eedda ee xafiiska xeerlaalintu wax uga soo bedelay qodobka 111 ee maxkamaddu ugu akhrinaysay. Akhrintii maxkamadda halkaas ay kusoo idlaysay. Sidaa darteed waxaa la faraya xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 114 in uu gudagalo soo bandhigista cadeymihiisa iyo weedhiisa furashada. Xeerlaal isudhow.